Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada falanqeynta kulamadii laga ciyaaray horyaalka Ingiriiska. Hogaamiyaashii horyaalka iyagu banaanka iyo iskeeneen, isla markaana waxay yidhaahdeen dhibic inaan idin siino City iyo Aston Villa iyo Liverpool haba naga sugina, sida kelmadu macna u leedahay. Arsenal ayaa ku guuleysatay inay adkaysato hogaankeedii daqiiqada ka maqnaa, laakiin waa ku soo celiyeen halkiisii, waana diideen dhibic inay lumiyaan. Runtii kooxda kubadda cagta City iyo Rayan Cherki oo iyaguna guuleystay. Liverpool candhala waa curatay, ninkii Wirtz ahaa waa dhaliyay. Markaasi soo dhowaada, dhammaan umuurahaas ayaan dul istaagi doonaa. Waxay ka dhigan tahay muuqaalka sii share garee, like ku dhiirigeli, aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo horyaalka wadanka Ingiriiska, maanta waxaa lagu baasay kooxda kubadda cagta ee City oo markaa waqti hore soo gashay. Nottingham City bay markaa Nottingham Forest bay la ciyaarayeen. The City Ground iyagu tageen. Markaasi waa mid ka mid a garoomada ugu adag marka la eego, waa garoon aan sahlanayn. Garoonkaas ninka ku yidhaahdana waa fudud yahay, waa beentaa ku dhe. Markaa City ciyaar adag bay ciyaartay. Markaa saddexda naadi horyaalka ku tartamaya ama saddexda waaweyn ee maanta ciyaartayba mid natiijo isku mid a bay ku wada badiyeen. Ka waran, natiijooyinku way ka sinaayeen labaduba, 2-1, 2-1, 2-1 ayay mid kasta markaasi ku badisay. Markaa 48 daqiiqo Rayan Cherki ayaa gool dhaliyay. Goolkaasina wuxuu ahaa mid markaasi waqti hore yimid, isla markaana qeybtii dambe bilowgeediiba waa dhaliyeen City. Waxaa la islahaa labaad iyo saddexaad wuu imanayaa markaa, laakiin koox aad iyo aad caniif u ah, aggressive ah bay markaa ka hortageen oo baahalo oo kale kubadda ula dhaqmayay, taasoo aad aragteen kooxda kubadda cagta City in goolka laga keenaba waqti 6 daqiiqa keliya marka ayaa u dhexaysay goolkooda ay dhaliyeen iyo kii barbaraha, laakiin 83 daqiiqa ay la gaartay iyagoo 54 daqiiqa laga dhaliyey, taasoo aad garan kartay kooxda kubadda cagta City in badan oo kamid a kulanka in si aada loola dagaalay. Mararka qaarkii fursada ay abuurtay kooxda Nottingham Forestina ay ku dhalin karayeen gool iyo laba kale markaa, taas weji kaleba u yeeli lahayd marka la eego ciyaarta. Haddaba wax kastoo dhacay, waxaa markaasi diiday xidiga Rayan Cherki. Rayan Cherki ninka ku yidhaahdo waa laacib iska caadi ah, beentaa ku dheh, maxaa yeelay laacib saaxir ayaan dhihi karayaa. Maajiga marka garoonka uu ku jiro, sida u dagaalamayo, sida unbelievable u yahay, sida markaasi 100% uu isagu markaa kooxda kubadda cagta City ugu dagaalamayo waa wax cajiiba. Laakiin ninka caqliyadiisa, booska isagu qaadanayo, sida uu aqrinayo kubadda, waqtiga go-aanka uu isagu qaadanayo waa wax ku soocan marka la eego laacib isagoo kale ah kooxda kubadda cagta City inay haysato. Markaasi goolkaas ayuu isagu dhaliyo saaruuq ahaa, kadibna Gvardiol baa caawinta lahaa goolkaasi. City sidaas bay horyaalka hogaankiisii ay ku qabatay intaan laga daba imaan oo aan laga fiijinba booskii iyagu ay markaa qabsadeen. Yacni daqiiqado yar bay hayeen markaasi. Weliba Ruben markaasi Dias, ninkaas cajiib buu ahaa, kubado badan buu isagu fogeeyey, isla markaana clearance badan baad arkayseenba uu isagu ku lug lahaa. Rayan Cherki markaad fiirisid hadda wuxuu ku lug leeyahay 50% marka la eego naadiyada Yurub. Marka 16 gool baa laga hadlayaa, 30 iyo 34 caawin marka la eego dee waayihiisa kubadda cagta. Haddaba dee gool badan waa ku lug leeyahay inta uu isagu City yimid. Markaa City waa unbeaten 11 kulan oo Premier League ah. Waqtiga ay u dabaaldegayaan waxa loo yaqaano Christmaska ama ay u yaqaanaan ciidda fasaxooda gaalada, markaasi sagaalna way guuleysteen, labana barbaro ayaa laga hadlayaa. Ryan waa kaa ninkaa isagu cadareynaya, hambalyo ayaan leenahay ninka Man City. Markaasi waa u kala kiciyay runtii, ciyaar cajiib buuna soo bandhigay, mid ka mid a bandhigyadiisii ugu quruxda badnaa ayaana lagu matalayaa maanta. Markaasi waxaa dhacday ciyaar kale oo xiiso lahayd. Waxaan u gudbi doonaa ciyaartii ka dhacday qalcadda Anfield. Qalcaddan kooxda kubadda cagta ee Gunners markaa Liverpool way ciyaartay, weliba ma sahlanayn. Kooxda kubadda cagta Wolves waa sax iska dhibaatoonayso, naadi markaa heerka ay jadwal kaga jirto aad garan kartay, isla markaana halka ugu hooseysa ma jirto koox ka hooseysa. Markaas kooxda ugu hooseysa horyaalka Ingiriiska waa Wolves. Horyaalka dhan ee hadda loo dagaalamayo 46 dhibcood, 40 la leeyahay, laba dhibcood bay ka haystaan. Ka waran kooxda, ka waran, laba dhibcood bay ka haystaan. 39 gool baa laga dhaliyay kooxdan aad arkaysaan, waa kooxda goolasha ugu badan laga dhaliyay. Sidaas daraaddeed Liverpool waxaa loo filayay inay markaa intaa ay ka badan ku badin karayso, laakiin muhiimadeedu waxay tahay Liverpool inay badisay.
Oo jawi positive ay ku jirto. Markaa si kastay ahaataba, kooxda kubadda cagta ee Liverpool guusha baa laga eegayaa. 41 daqiiqo kubad baa uu saaruuqeedu bokiska gudihiisa ka helay, Gravenberch ayuu ku dhaliyey, laakiin Frimpong caawintaas isagu sameeyey. Ugu dambeyn waa la helay Jeremy Frimpong. Muddooyinka lama haynin ninkaa. Isagu ma dhaawacan yahay? Ma ka tegay kooxdu? Ma dhintay? Ma nool yahay? Waa la kala garan waaye, waayo dhaawac waa mar walba markaasi lagu dilay, laakiin hadda waa soo noqday, assist buu sameeyey. Ma maqli jirtay "candhalo way curatay"? Haa, ficlan candhalo way curatay, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Liverpool niman u dhalin jirin ayaa u dhaliyey. Wiilka Wirtz la yidhaahdo ayaa markaa gool dhaliyey. Hugo ayaana caawinta lahaa. Ekitike hadduusan dhalin, ninkaana waa caawinayaa. Ninkaa Isaga xitaa hadduu soo noqdo, kursi siduu boos ku helo way adag tahay, maxaa yeelay ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike isagoo garoon ku jira waa adag tahay ninkaas isagu inuu wacdareeyo. Unbelievable ayaad dhihi karaysaa wiilkaasi. Laakiin 52 daqiiqo gool baa laga dhaliyey. Bueno ayaa gool ka dhaliyey. Ilaa daqiiqadii ugu dambeeyna labii halkaas buu marka Arne Slot isagu isku ilaalinayay oo uu lahaa "Allow ibixi, ibixi." Markaa si kastay haataba, Liverpool guushaas ayay soo gaartay. Markaa guushaasina waxay kaga dhigan tahay mid ugu yaraan jawi positive siinaysa, kaalin wanaagsan keenaysa. Marka la eego Wirtz keliya ma ahayn goolka isagunu dhaliyey. Toddoba muwaajahadood ayuu isagu kubad la wadaagay xidigaha kooxda kale. Wuxuu ahaa mid kaga fiicnaaday markaasi. Markaad fiiriso bokiska lagu taabtana, wuxuu ahaa mid markaasi unbelievable ku ahaa markaas oo kooxda Wolves goosheeda. Markaa Hugo markaad eegtid afartii gool ee Premier League haade ugu dambeysay markaan ka hadlayno, ninkaas waa wacdareeyey, waxba ha ka sheegin. Afartii gool ee ugu dambeysay fiiri Premier League marka uu isagu dhaliyo ama uu caawiyo. Leeds labuu ka dhaliyey, laba wuxuu ka dhaliyey Brighton, Tottenham buu hal ka dhaliyey, Wolvesna caawin buu ku sameeyey. Markaasi ninka waxaa leeyahay markaa provider buu ahaa toddobaadkan, sida kelmadu macna u leedahay. Liverpool hadda waxay imanaysaa kaalin ka wanaagsan kaalintii ay ku jireen. Afraad bay keeneen. Chelsea bay dam ka siiyeen kaalintii. Marka ken baa la yidhi, "Maxaad isugu dhejinaysaa?" Kaalintaas bay joogaan. Markana waxaan u gudbi doonaa hogaamiyaasha alkibaar almuluuk markay timaado horyaalka Ingiriiska. Horyaalkan dad baa ka talinaya qeyso adigo aan nagu soo dhisin kuwan dee weligoodba Premier League wax la yihahdo may qaadeen. Premier League way qaadeen, laakiin dheh 2004-tii ilaa hadda horyaal may qaadin. Markaasi waa sax nadiga kubadda cagta Arsenal, laakiin sanadkan bay rabaan abaartii iyo mashaakilkii iyo eedii iyo caydii wax walbaad ku sameynayseen in sanadkan ay ka baxaan bay doonayaan, in sanadkan taariikh cusub ay dhigaan bay doonayaan, in sanadkan waxaan dhicin ay dhigaan bay doonayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal waxaa lagu leeyahay 2-1. Haddii waa 2-1 baan ka hadlaynaa, iyagu way ku badiyeen, laakiin ciyaartaasi marna ma ahayn mid sahlan. Markaad fiirisay daqiiqadihii ugu dambeeyey, kooxda kubadda cagta ee Arsenal siday u dagaalantay isla markaana ay u difaaca u gashay, wax sahlan ma ahayn. Kooxda kubadda cagta Arsenal gool bay markaasi dhalisay. Odegaard baa dhaliyay, Saka baa caawinta lahaa. Intaa wixii ka dambeeyey goolkaas waxay awoodeen 2 iyo 3 inay dhaleen, waayo way ka fiicnaayeen kooxda kubadda cagta ee Brighton. Iyagaa isku adkeeya. Haddii maanta barbaro ama markaa natiijo aan wacnayn ay ka iman lahayd kulankan, iyagaa is eedi lahaa, iyagaa la dhihi lahaa natiijadan iyagaa mutay, iyaga ayaa iska lumiyey, iyaga ayaa dhibaatadan isu keenay markaasi. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaa lagu ammaanayaa inay iyagu ugu yaraan shabaqoodii xafiteen, ugu yaraan natiijadu labii halka ay ku dhameeyeen. Markaa gool bay dhaliyeen. Haddana Rutter kubadba madaxa iskaga dhaliyay xidiga Rutter, own goal ahayd, laakiin koornaha ka timid. Markaa iyagu markay kubad dhulka taalla kugu helaan, yacni gooshaad iyadoo gasho waa hiya hiya, waa iska imanaya, kubaddu way gelaysaa, ama dhali ama adiga iska dhali ama anaa kaa dhalinaya bay ku leedahay Arsenal. Laakiin gool bay dhaliyeen 64 daqiiqa Brighton. Gomez kubad cajiib bay ahayd. Kubaddaasi 180 darajo ayay kooxdu badashay markaasi. Sababta wixii ka dambeeyey, kooxda kubadda cagta Brighton waxay furaysay, way markaa abuurtay fursado aada u badan oo heshay markaa, yacni way ka dhigi lahayd ciyaarta 2-2 markaa ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyey, taasoo la arkayay Arsenal in cadaadis uu saarnaa Arteta oo uu lahaa yaa laga babarayn goolku, garsooraha waqtiga dhamme, maxaad usii wadaa? Taasoo markaa aad eedeysa xidigahaada waqti hore ciyaarta dil, ma rabtaa horyaal? Sababta loo dhehayni mataqaana cadaadiska Arsenal sababta ugu badan yahay, Arsenal kuma guuleysan horyaal markaas muddo dheer, laakiin dadkan sanadka hore way ku guuleysan. Xitaa haddaysan ku guuleysan sanadkan way rabaan, laakiin sanad dhexdaa bay ku guuleysteen.
Way yaqaaneen horyaalka cadaadiskiisa. Marka labayaal xitaa hadday tahay, waxaa la aaminsan inay soo celin karaan, laakiin Arsenal way adagtahay hogaanka haddii lagala wareego inay markaasi ay soo celiso. Marka waqti dheer marka waa inay haysaa hogaanka, ay dagaalantaa. Markaasi waqtigu ma dhowa. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga.